Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho. Kusoo dhowaada wararkii dunida iyo Soomaalida. Waa maalin Sabtiya, 20-ka bisha saddexaad ee sanadka 2021. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan wararkeena intaynu ku guda jirna. Haddii aan ku bilownana, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 22-ka bisha Maarij ee sanadkan aan ku jirno ku baaqay shir lagu dhammaystiriya dadaaladii iyo wadaxaajoodidii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 maalmood soconaya waxaa lagu golleeyahay in lagu soo gabagabeeyo tallaabooyinka guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii February ee sanadkan, kaasi oo xal lagaga gaadhay tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii aan soo dhaafnay ee 2020. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku booriyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiska doorashooyinka si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaala. Ma aha markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday uu ku baaqo inay isugu yimaadaan shir dowladda dhexe iyo kuwa maamulada tan iyo intii uu khilaafka doorashooyinku gaadhay meeshii ugu xumayd, balse waxaa jiray baaqiyo kala duwan oo noocan oo kale ah oo uu isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo aanay waxba ka suura gelin. Balse shirkan uu hadda ku baaqay ayaa kusoo beegmaya xil ay Muqdisho ku sugan yihiin dhammaanba madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada Soomaaliya, sidoo kalena ay beesha caalamku shaacisay inay qabanayaan guud ahaanba islamarkaana la wareegayaan gacan ku haynta shirka lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, haddii aan eegno qodobada kale warkaadii ku haynana, haddii aan eegno dhinaca iyo kiiskii muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu sheegay in Kenya ay u aragto in maxkamadda cadaaladda dunidu ayna ahayn mid si xaq ah u qaadaysa kiiska muranka badda. Go-aankan ayay Kenya sheegtay in ay gaadhay kadib wadatashi ballaaran oo ku saabsan qaabka ugu wanaagsan ee loo difaaci karo madax banaanida iyo sharafta dhulkeeda ee Kenya. Bayaankan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale lagu xusay in Kenya ay gaadhay go-aanka ah inaysan ka qaybgelin dhageysiga, islamarkaana ay weli rumaysan tahay in kiiska maxkamadda lagu soo celiyo laguna xaliyo wadaxaajood labada dhinac ay yeeshaan. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ ay ku wargelisay in uu jiro dhinac saddexaad oo leh dana ganacsi oo kiiska arrintani sii horinaya, taasi oo ay sheegtay Kenya in xasiloonida gobolka ay halis gelinayso. Sida degdega ah ee loogula cararay kiiska maxkamadda iyo dhinacyada ku lugta leh kiiskan ayaa cadaynaya in uu jiro qorshe si weyn looga baaraandegay, taasi oo madaxa la isugu gelinayo labada dal iyada oo aan la eegin xaaladda ammaan ee gobolka, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Dhinac saddexaad oo galaangal leh ayaa doonaya in iyaga oo isticmaalaya xasilooni darrada Soomaaliya ay ku huriyaan danahooda ganacsi iyaga oo aan eegeyn nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayay ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda bayaankeeda. Dowladda Kenya ayaa mar kale ku celisay shaki ay ka qabto garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo u dhashay dalka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah garsoorayaasha maxkamadda ICJ ee kiiska qaadaya. Warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in garsoore Cabdulqawi, maadaama uu u dhashay Soomaaliya, ay sii xoojisay walaaca ay ka qabaan in kiiska aanay maxkamadu si xaq ah ugu xaqsoorin labada dal. Dowladda Kenya ayaa dhanka kale ku dooday in garsoore Cabdulqawi uu hore Soomaaliya ugu matelay shirkii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay ee laga hadlayay arrimaha shuruucda badda. Dhageysiga kiiska muranka badda Kenya iyo Soomaaliya ayay maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ waxa ay soo gabagabaysay maalintii Arbacada ahayd. Qareenada ka socday Soomaaliya ayaa dooda iyo cadeymahooda u gudbiyey golaha garsoorayaasha maxkamadda ICJ. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Libdha ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa baaq u diray kooxda TPLF ee ciidamada dowladda Itoobiya kula dagaalamaya gobolka waqooyiga dalkaasi ee Tigrayga, halkaasoo ay ka dhacayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa jaarkooda ee la taliya iyo maleeshiyaadka kooxda TPLF. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa loogu baaqay kooxaha ciidamada ah ee ka barbar dagaalamaya madaxda TPLF in ay si nabad ah iskugu soo dhiibaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay kusoo noqdaan dariiqii ku noolaanshaha nabadda gobolka, kuwaasi oo aan loo raaci doonin wax dembiya. Baaqa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya kasoo baxay ayaa lagu sheegay in cid kasta oo ku lug lahayd weerarkii xerada ciidamada Itoobiya ee gobolka waqooyi ay dowladdu la xisaabtami doonto, balse ay jiraan dad aan waxba galabsan oo doonaya inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, islamarkaana qayb ka ah jabhadda TPLF, kuwaasi oo uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay cafin doonaan ka dowlad ahaan. Waxaana dhinaca kale qoraalkani kasoo baxay.
Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu sheegay in shakhsiyaad ka mid ah kooxda TPLF oo awood sare leh ay ka dambeeyeen weerarkii xerada ciidanka, islamarkaana kuwaasi ay dowladdu la xisaabtami doonto, balse taasi beddelkeed aan wax dambiya loo raacayn askarta kale ee haatan qaybta ka ah ciidamada kooxda TPLF ee iska caabinta kula jira ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaalo adag ee gobolka Tigreega ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyeedka TPLF, dagaaladaasi oo kooxda TPLF ay guulo waaweyn ka sheegatay, islamarkaana ku shaacisay qabsashada magaalooyin horleh oo kamid ah gobolkaasi. Dhinaca kale, waxaa jira warbixino sheegaya xasuuqyo isirsifayn oo ka dhacay meelo ay kamid tahay magaalada Maykadra oo u dhow Humera, taasi oo hore uga tirsanaan jirtay gobolka Gondor ka hor inta aynay TPLF la wareegin xukunka sanadkii 1991-kii. Si kastaba, kooxda TPLF ayaa weli isku dayeysa inay iska dhiciso ciidamada dowladda Itoobiya ee gobolka ka qabsaday, waxaana la sheegaya in dhibaatooyin amni darro ay ka dhaceen gobolka. Dhinaca kale, warar horle oo ay baahinayeen warbaahinta ku hadasha afka dowladda iyo kuwa madaxa bannaan ee taageera dowladda Abiy ayaa sheegay in qaybaha ciidamada TPLF ee la rumaysan yahay inay ilaalinayaan hogaamiyaha baxsadka ee kooxda TPLF toddobaadkani lagu go'doomiyey aagga loo yaqaana Mayjow ee gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiishii sarsare ee militariga Itoobiya hore uga midka ahaa, islamarkaana ka tegay kadib khilaafkii dowladda iyo gobolkooda si ay uga mid noqdaan TPLF, badankooda lagu laayay dagaaladii ugu dambeeyey. TV-ga afka dowladda ku hadla ee loo yaqaano ESAT oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya ku sugan gobolkaasi ayaa sheegay inuu geeriyooday ninkii awoodda badan ku lahaa Itoobiya ee Getachew Assefa, ahaana agaasimii hore sirdoonka Itoobiya, kadib markii uu kusoo booday wadna xanuun sahayday noloshiisa. Balse ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya dhimashada sarkaalkaasi ka midka ahaa ciidamada dowladda ugu sarreeyay, islamarkaana gudaha wadanka Itoobiya iyo gobolka ka ahaa shakhsiyaadka ugu awooda badan leh. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyna wadamada Carabta ayaa cambaareeyay weerarkii Xuutiyiintu ay Jimcihii ku qaadeen warshada saliidda Sacuudiga ee magaalada Riyaada. Jimcihii mas-uuliyiinta Sacuudiga waxay shaaciyeen inay xakameeyeen dab ka kacay warshad saliidda laga sifeeyo oo ku taala caasimada kadib weerarkii kaga yimid dhinaca iyo Xuutiyiinta, islamarkaana ay kusoo tureen qaar ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano dronta. Kooxda fallaagada Xuutiyiinta Yemen ayaa Sabtida maanta ah shaaciyay inay bartilmaameedsadeen shirkada saliidda ee Aramco lix ka mida diyaaradahooga aan duuliyaha lahayn. Isutagga Imaaraadka ayaa waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixisa ah oo lala beegsaday xarumaha rayidka ee Sacuudiga. Kuwait ayaa sidoo kale bayaan ay soo saartay ku cambaaraysay weerarka. Dib usoo noqoshada weerarada argagixisa ee noocan oo kale ah iyo beegsiga rayidka iyo meelaha muhiimka ah ee istiraatiijiyadda leh waxa ay si toosa u dhaawacayaan amniga Sacuudiga iyo xasiloonida gobolka, laakiin sidoo kale waxay khatar ku tahay dhaqaalaha adduunka iyo ilaha tamarta, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Kuwait. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa waxay dhankeeda sheegtay in beegsiga xarumaha istiraatiijiyadeed ee muhiimka ay tahay ficilo qarandumis ah oo xadgudub ku ah xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga, islamarkaana ay saameyn ku yeelan doonto amniga iyo xasiloonida ilaha tamarta dunida. Qatar waxay kasoo horjeedaa falalka rabshadaha iyo qarandumiska ah iyada oon la sheegin sababta, ayay ku dartay. Toddobaadadii lasoo dhaafay, Xuutiyiintu waxay xoojiyeen weerarada ay la beegsanayaan gantaalaha balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku garaacayaan gobolada ku dhow ee dalka Sacuudi Carabiya. Yemen waxaa hadheeyay rabshado iyo xasilooni darro tan iyo sanadkii 2014-kii, markii fallaagada Xuutiyiintu ay qabsadeen inta badan wadanku ay ku jirto caasimada Sanca. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa wartabintoodii koowaad ee warbaahinta Libdho. Warka xigeentan ku kulmi doono waa anigoo idinku dhaafaya nooli kulante.